بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa xalaqadeenii labaad aan uga hadlaynay alqadru almushtarak cinda Ibni Taymiya. Waxaan ka soo hadalnay muxaadaradeenii koobaad marka ay leeyihiin wahaabiyadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh iyo makhluuqaadka waxaa ka dhexeeya in ay iskala mid yihiin oo ay wadaagsadaan Ilaahay makhluuqaadka ka dhexeeya, oo la dhaho af Carabiga alqadru almushtarak. Haddii la Soomaaliyana noqonaysa Ilaahay oo khaaliqa ah iyo makhluuqa waxaa jira in ay iskala mid yihiin, meel ka dhexeysa iyo wax ka dhexeeya Ilaahay iyo makhluuqa oo isku mid ay ka yihiin ayaa jirta. In meeshaas ay Ilaahay iyo makhluuqu isku mid ka ahaadaan ayaana lagu fahmi karaa Ilaahay oo lagu baran karaa. Sida ognahaba, dadka muslimiinta dhammaantood iyo munasihiintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala way ka nastahaan makhluuqaadka inuu la mid noqdo, oo waxay dhahaan Ilaahay iyo makhluuqaadkiisu isla mid ma ahan. Ilaahay baa Qur-aankiisa kariimka ku yiri: "Laysa ka mithlihi shay-un", Ilaahay shay la mid ah ma jiro. Laakiin wahaabiyadu waxay leeyihiin, sidii Ibnu Taymiya baa ka soo naqlinay, maya, Ilaahay wax la mid ah ma jiraan, suurtagal ma ah. Haddii saas aan niraahno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mana baran karno, mana aqoonsan karno. Waa in ay jirtaa Ilaahay iyo makhluuqaadka wax ay wadaagsadaan oo iskala mid meel ay ka yihiin, oo la yirahdo alqadru almushtarak, inta Ilaahay iyo makhluuqaadku ay wadaagsadaan oo isku midka ay ka yihiin. Horey waxaan usoo qaadanay nusuustii Ibnu Taymiya ayaan horay usoo qaadanay una soo sharaxnay muxaadaradeenii hore. Dadka qaar waxay leeyihiin markay dhegeystaan muxaadarada ama ay arkaan yani fikirkan ay qabaan wahaabiyadu ah Ilaah iyo makhluuqa isla mid ah, yani haddana erayadan adag uu adeegsanayo Ibnu Taymiya oo mandiqa ah oo falsafada ah oo kalaamiga Ibnu Taymiya uu adeegsanayo, waxay leeyihiin waxaan hadda xadiisa aayaad midna maaha. Meeshaas waxaa ka ogaanaysaan wahaabiyadu iyo sheekhooda ay caqiidada u daba fadhiyaan oo Ibnu Taymiya ahba, marka ay rabaan inay sugaan asal ka mid a usuushooda caqaa'idka, waxay ku sugahayaan asalkaas kitaab iyo sunnana ku sugi mahayaan. Yacni kitaabka Qur-aanka kariimka intay soo qaataan nas ku sugi mahayaan, sunnada nebigana ku sugi mahayaan sala Allahu calayhi wasalam, xitaa saxaabadii iyo taabiciintii iyo salafkii u cuskan mahayaan. Maxay ku sugahayaan asalkaas? Waxaas ujeedaan Ibnu Taymiya ka soo qaadanayno oo mandiqa iyo falsafada mujaradka ah. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: maya, laysa kamithlihi shay-un, Ilaahay shay la mida ma jiro, oo idlaaqaas sax ma aha. Ilaahay iyo makhluuqu qadar mushtaraga oo xaqiiqada meel ay ka wadaagsadaan baa jira Ilahay iyo makhluuq. Haye, maxaa kugu daliila waayahe? Waxaa u daliilu yiri waxaas arkaysaan aayaddan aan ahayn, xadiidkan aan ahayn, bimujarad aqwaal uu kasoo guurinahayo oo manbaceedii iyo aasaaskeedii karaamiyadii iyo falaasifadii uu kasoo qaadanayo, sida muxaadaraadkeena dambe insha Allahu tacala aan ku sheegi doono masaadirta falsafiga oo Ibnu Taymiya uu u ictimaado, caqiidadiisa uu u ictimaado. Marka haddaan kusii soconno si guud, si koobanna aan u sharaxno alqadri almushtarak cinda Ibnu Taymiya iyo waxyaalaha ka laazimahaya sida Ibnu Taymiya uu u sugay Ilaah iyo makhluuqu in ay wadaagsadaan ama iskala mid ay tahay ama iskala mid ay yihiin in ay jirto. Ibnu Taymiya wuxuu qabaa, sida ogtihiinba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jismi yahay. Ilahay inuu jismi yahay ayuu aaminsan yahay Ibnu Taymiya. Oo Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay markii Ilaahay loo sugahayo wajhi ama yad ama cayn ama sifaadka la midka, sifaadkaas waa kuwa makhluuqa xibnaha u ah. Sida makhluuqa markii la joogo jismi ay u yihiin oo xibna ay u yihiin baa Ilahay markii loo sugahayna xibno iyo jismi ay u yihiin. Laakiin keliya wuxuu leeyahay idlaaqa ah jismi in la dhaho, dhihitaanka yacni jismi lagu idlaaqo, taas wuxuu leeyahay ku idlaaqi mayno, waayo kitaabkii sunnada kama soo aroorin. Marka Ibnu Taymiya wuu sugahayaa Ilaahay inuu jismi yahay, xibnahaasna uu leeyahay, laakiin idlaaqa jisminimada ayuu diidan yahay. Waana ogtihiin, yani wax problema ma lahan magac inuu diido qofku, waayo musamaha iyo xaqiiqada ayaa muhiim ah. Waxa maxalu nisaaca laga doodahay waa xaqiiqada. Haddaa mar aduu Ilaahay jismi ka aaminsantahay inuu yahay, xibno caadigana Ilaahay uu leeyahay, haba dhaho asagu xibnaha Ilaahay laa taqbalu tafaruq wala infisaal ha dhaho, waa xibna aan ka goyn oo aan ka infisaalayn. Intaas keliyuu khaasiyada xibnaha Ilaahay uu ka dhigaya Ibnu Taymiya, sidaan aqrin doono nusuustiisa.
Ibnu Taymiya kitaabkiisa la yiraahdo Bayaanu Talbiis Aljahmiya, mujaladka koowaad, safxada 363, 64, Alimaam Fakhrudiin Raazi ayuu kitaabkiisaas ku radiyaa. Alimaam Fakhrudiin Raazi wuxuu alifay kitaab la yiraahdo Asaasu Taqdiis, oo uu ku radiyey karaamiyadii mushabihada ahaa oo mujasimada ahaa. Ibnu Taymiya wuxuu yiri marka kitaabkaas looma dulqaadan karo uu qoray Faqrigu oo uu ku radinayo karaamiyada, waayo Ibnu Taymiya san arki doonno waa madhabulkaraamiya bidiraasin jadiidin. Madhabkiisu waa madhabkii karaamiyadoo loo geliyey macwis cusub oo la quruxiyo, la naashnaashay waaye, oo falsafadii Abilbarakaat Albaqdaadi iyo rag kale lagu soo daray ayuu Ibnu Taymiya madhab u yaqaanaa. Waxaasuu marka Ibnu Taymiya intuu isku soo dardaro wuxuu leeyahay waa alkitaab wasunna bifahmi salafi saalix. Say wahaabiyadu automatic iska qaadanayaan iyagoo aan iska fiirin mandiqan iyo falsafadan iyo waxaan Ibnu Taymiya u adeegsanay. Waxaa arkaysaan aan soo naqlinayno oo dadku ay leeyihin waxa adayg badana maxay yihiin, waxaan mandiqa, waxaan falsafada, kulli waa cibaaraadka Ibnu Taymiya. Imaam Ashcariya kasoo naqlin mayno, waa Ibnu Taymiya waxaan kasoo naqlinayno. Wuxuu yiri Ibnu Taymiya, Alimaam Fakhrudiin Raasiya wuxuu yiri mawjuud Ilaahay waa jira, Ilahay waa mawjuud jira. Maca dalika Ilaahay xayizna ma lahan oo boos ma lahan oo Ilaahay jismi ma ahan, wax mutaxayizana Ilaahay kuma qumo oo carad ma ahan. Yacni Ilaahay inuu mawjuud yahay oo caradna uusan ahayn, jismina uusan ahayn, waa wax wuxuu yiri caqligu suuraysan karo, waana sidii saxda ah oo caqligu uu tusinayo. Markaasu wuxuu yiri Ibnu Taymiya asagoo tacliiqinaya: bal hada alqowlu alladii ittafaqa calayhi alcuqalaau min ahli alithbaati wannafyi. Ittafaquu, waxay isku waafaqeen bi Ibnu Taymiya, fiiri, dadka cuqalada ah oo ahlulithbaat wannafyi ah, calaa ana alwahma walkhayaala, wahmiga iyo khayaalku, laa yatasawaru mawjuudan, mawjuud uusan suuraysan karin, ilaa mutaxayizan, mid boos qaadanaya inuu yahay maahan, ow qaa'iman, ama ku qumsan, bimutaxayizin, mid boos qaata, yacni inuu ima jismi yahay ama carad yahay maahan. Markaasuu yiri wahwa, mawjuudkaas oo ama mutaxayiska ah ama qaa'im bimutaxayiska ah, yani ama shay boos qaadanaya ama shay ku qumsana, waa aljismu wa sifaatuhu, waa jismiga iyo sifaatkiisa. Uma almuthbitatu buy, kuwa muthbitada ah, yani wuxuu ka wadaa ahlu sunnada kuwa ahoo sifaatka Ilaahay u suga, qaaluu, waxay dhaheen bi Ibnu Taymiya: wahada xaqun macluumun aydan biladilati alcaqliyati washarciyati. Bal sidaasaaba xaq ahba in uusan jirin mawjuud aanan la suuraysan karin mawjuud aan ahayn jismi iyo sifaatkiisa. Sida wahmiga iyo khayaalku uu u leeyahay mawjuud kasta ama waa jismi ama waa carad ku quma, sidaasaa Ibnu Taymiya wuxuu yidhi ahlu sunnadu iyo muthbitadu waxay dhaheen, dadka sifaadka suga, sidaasaa xaq ah oo adilada caqligaana ay tusinaysaa, adilada sharcigaana ay tusinaysaa, bal bidaruurati, saasaaba daruuro ah oo badiihiya ayuu Ibnu Taymiya ku leeyahay. Oo Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay adilada caqliga iyo adilada sharciga, bal waxaa daruuri ah oo badiihi ah oo caasha magarata ah oo qof kasta uu iska og yahay in mawjuud kasta ama jismi uu yahay ama sifaat jismiga uu leeyahay uu yahay. Yani wuxuu sugahayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu jismi yahay. Yani nuquusha dambe ayaan kusoo bandhigi doonaa Ilaahay jismi inuu yahay, Ibnu Taymiya si toosa u caddeynayo. Marka wuxuu leeyahay waxaas wahmigu uu takhayulahayo oo ah mawjuud kasta ama jismi waayo ama carad waayo, waaba sida caqliga iyo sharcigu uu tusinayo. Oo Ilahay haddaan naqaano waa mawjuud ama waa inuu noqdaa jismi, yani waa jismi, sifaadka Ilahay waa ku tilmaamanana hada waa jismigii sifaadkii uu lahaa oo caradka ahaa. Inkastoo sifaatul acyaan hadhowta uu sheegi doono oo sifaatul acyaanku waa iska tasaamuxe, xibnuu ka wadaa Ibnu Taymiya. Marka Ibnu Taymiya uu jismiga Ilaahay uu ka dhigay, isla beejkaas laftirkiisa, isla safxada laftirkeeda qeybteeda hore ayuu Ibnu Taymiya wuxuu ku yiri, waa mujaladka koowaad, safxada 363 iyo 64, wuxuu yiri: ana alajsaama baynaha qadrun mushtarakun. Yani hadda muhiimkan waa qadarka mushtaraka. Ibnu Taymiya su u fahamsan inaan aragno ajsaamta dhan. Hadda hadduu kusoo yiri mawjuud kasta ama waa jismi ama waa jismigu sifaadka uu leeyahay, sida sharciga iyo caqliga iyo badaahadu ay tusinayso kusoo yiri. Idan Ilaahay wuxuu ugu jiraa Ibnu Taymiya ajsaamta ugu jiraa Ilaahay, yani idlaaq, laakiin jismi lagu idlaaqayo keliyuu diidaa, inkastoo meelaha qaar meeshaan oo kaleba uu ku idlaaqayo. Markaas wuxuu yidhi ajsaamtu, ana alajsaama baynaha qadrun mushtarakun, ajsaamta qadar iyo in ka dhexeysaa jirta. Wahwa, qadarkaas mushtaraga, jinsulmiqdaari waay, miqdaarka, miqdaarku waa sayska iyo cabirka jinsigiisa waa. Kamaa yaquuluuna, sida ay leeyihiin, maa yumkinu fardu labcaadi halaathati fiih. Yani jismiga marka la tacriifinayo waxaa la yihahdaa maa yumkinu fardu labcaadi halaathati fiih. Maxaa laga wadaa? Yani jismigu waa wixii lagu qadari karo inuu leeyahay dhirir iyo ballac iyo qoto inuu leeyahay.
Shay kasta oo dhirir leh, ballar leh, qotolaha, waxaa la yihahdaa shaygan waa jismi. Oo tusaale ahaan markaad soo qabatid, yacni kitaab markaad soo qabatid, tusaale ahaan kitaabkaasoo kale markaad soo qabatid, dhirir buu kitaabka leeyahay, ballacna waa leeyahay, ballacna waa leeyahay, qotona waa leeyahay kitaabki. Yani kitaabka wuxuu leeyahay ballac buu leeyahay, dhirirna waa leeyahay, qotona waa leeyahay, duul, cardi, cumqi. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay marka ajsaamta dhan intaasaa ka wada dhexaysa. Oo haddaa kitaabka soo qabatid, haddaa mobeelka soo qabatid, haddaa geedkan soo qabatid, qofkan insaanka ah, dhagaxaha, buuraha, geedaha, kulli maxaa ka wada dhexeeya? Mid kasta inuu leeyahay dhirir, inuu leeyahay ballac, inuu leeyahay qoto inuu leeyahay. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay marka taasaa la yihahdaa qadar mushtarak. Yani ajsaamta ayadoo kala duwan, hadda dhagaxii iyo geedkii labay kala yihiin, maca daalika maxaa ka dhexeeya? In ay iskala mid ka yihiin. Oo waa maxay? Mid kasta inuu leeyahay dhirir uu leeyahay, ballac uu leeyahay, qotona uu leeyahay. Idan taas wuxuu ku leeyahay ajsaamta dhan bay ka dhexeysaa. Wa baynahaa, ajsaamtii dhexdoodana qadrun mumayizun ba ah buu ku leeyahay. Haddana qadar kala soocahayay ajsaamtu leedahay. Wahwa xaqiiqatu kulli waaxidin wa khusuusi daatihi allatii imtaaza biha can gayri. Wa xaqiiqada jismi kasta ka kale uga soocan yahay. Oo dhagaxii haddee sifaad mucayan ahoo gooniyuu leeyahay, inuu adag yahay, salaabo u yahay, haddaa taabatid usan riixmayn. Tusaale ahaan kitaabkan sifaad mucayan uu leeyahay, inuu warqadahaas iyo uu ka kooban yahay, wax ku qoran yihiin oo kale. Kabacdi jismi kasta wuxuu leeyahay waxyaala u gooni ah. Idan fiir, Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala iyo makhluuqaadkuna markaa ka hadlayno qadarkaas mushtaraka oo kale wadaagsadaan. Oo sidaan arki doono, Ibnu Taymiya Ilahay wuxuu u sugayaa miqdaar, naskiisa waan aqrin doonaa. Oo wuxuu leeyahay Ilaahay iyo makhluuqaadku waxa ay wadaagsadaan waa wax xaqiiqo ah oo xaqiiqadooda. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay dhirirna Ilaahay waa leeyahay, ballacna Ilaahay waa leeyahay, qotona Ilaahay waa leeyahay. Insaankiina waa leeyahay dhirir, waa leeyahay ballacna waa leeyahay, qotona waa leeyahay insaankii. Laakiin tilmaamaha kabacdi ay kusii kala baxayaan markaas, oo insaankii inuu dheer yahay, inuu caato yahay, inuu cad yahay, inuu madow yahay, inuu kada, tilmaamahaas ku kala duwan yihin. Ilaahayna tilmaamo kale oo u gooniyuu leeyahay. Soo ma jeedid? Macnahaasa laga wadaa marka qadarka mushtaraka. Waa ina fahamtaa, yani labada shay xaqiiqo ka wada dhexeysa inay jirto, xaqiiqo ka wada dhexeysa inay jirto. Oo Ilaahay wuxuu usugahayaa Ibnu Taymiya qadar ama miqdaar ama size inuu leeyahay Ilahay usugahaya. Wuxuu ku leeyahay Ibnu Taymiya, Ilahay wuxuu leeyahay size baa Ilahay leeyahay. Yani sizeka waxa laga wadaa, aniga hadda qamiiskan markaa qaadanayo waa inaan size ku qaataa iyo cabir, iskama qaadan karo qamiis kasta. Yani qamiis M inuu yahay, XL inuu yahay, XXL inuu yahay, yani size iyo cabir baa lagu qaataa. Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay marka sizeka qofkan uu leeyahay dadka dhan hadda waa ka wada dhexeeya, qof kasta inuu size iyo miqdaar iyo cabir mucayana uu leeyahay. Kabacdina markaas kabacdi lagu sii kala duwan yahay marka qofkan cabirkiisu marka nuuca uu yahay iyo xajmiga iyo kayfiyada iyo qaabka u yaallo. Ibnu Taymiya marka wuxuu leeyahay Ilahay makhluuqa taasoo kale waa ka dhexeysa, oo cabir Ilaahay waa leeyahay, makhluuqiina wuu leeyahay. Dhirir iyo ballac iyo qoto Ilaahay waa leeyahay, makhluuqiina wuu leeyahay. Kabacdi marka Ilaahayna qaab buu u yaalaa, makhluuqiina qaab kale u yaallaa. Bal tajsiimkaas ka cad oo ka waadixsan oo yacni qaab ka cad oo Ilaahay lagu ekeysin lahaa makhluuqa miyaa jira? Waxaasay aaminsan yihiin Wahaabiyadu, laakiin maca alasaf way ka qarinayaan, yani caamada iyo dadkooda xertaaya way ka qariyaan. Laakiin insha Allahu tacala annagaa soo hufayno, soo bandhigi doono waxa kitaabadooda ku yaalla. Sidoo kale Ibnu Taymiya wuxuu ku yiri kitaabkiisa la yiraha Annubuwaat, kitaabka la yiraha Annubuwaat oo Ibnu Taymiya iska leeyahay, juska koowaad, safxada 310, isla taas asoo sharaxaya: walaa rayba ana alajsaama baynaha qadrun mushtarakun. Wax shaki ma lahan bukii ajsaamtu qadar mushtaraga iyo in ay wadaagsadaan oo iskala mid yihiin inay jirto, fi duuli xagga dhirirka, walcardi xagga ballaca, walcumqi xagga qotada. Yani jismi kasta dhirir iyo cumqi iyo qotuu leeyahay iyo ballac buu leeyahay. Wahuwa almiqdaaru almujarad aladi laa yaktasu bijismin bicaynihi. Intaas marka aan uga gudubno kitaabadiisa. Hadda awalna kitaabo badan uu leeyahay kasoo naqlinay, haddana Talbiis uljahmiyu ahaa naskii hore, naskan dambena waa kitaabkiisa la yiraahdo Annubuwaat. Ibnu Taymiya marka waxaasuu ku sugaya, yani Ilaahay makhluuq inuusan la mid ahayn waa aayad Qur'aan, laakiin Ibnu Taymiya suu u sugo Ilaahay iyo makhluuqaadka qadar mushtaraka inay ka dhexeeyaan, waxaas arkaysaanoo falsafada iyo mantiqaas ayuu adeegsanaya. Waayo Ibnu Taymiya marka uu rabo inuu aas-aaso, yani waxyaalaha la rabo inay ogaataan waxaa ka mid ah, Ibnu Taymiya marka uu rabo inuu aas-aaso qaacido caqadi ah ama asal min usuuli alcaqiida ka mida, markuu rabo inuu aas-aaso, yani wuxuu u adeegsanayaa oo qaacidadaas uu ku aas-aasayaa afkaar uu ka soo qaatay falaasifadii uu ka soo qaatay, Albarakaat Albaqdaadi iyo falaasifadii kale, afkaar uu ka soo qaatay iyo aaraa manaadiqadii iyo falaasifada uu ka soo qaatay ayuu ku aas-aasaya.
Waana falsafada Ibnu Taymiya iyo cilmulkalaamka madmuumka ah oo Ibnu Taymiya waa midka natiijeynaya alqadru almushtarak. Se alqadru almushtarak aayad qur'aanna maahan, xadiidna maahan, saxaaba ma sheegin, taabiciin ma sheegin, salafu saalix ma sheegin. Yaa sheegay? Cilmulkalaamka Ibnu Taymiya u natiijeeyey. Cilmulkalaamka madmuumka salafu saalix markay ka hadlahayaan ay naqdinahayaan cilmulkalaamka, waa ogtihiin cilmulkalaamka laba loo kala qaadaa: cilmulkalaam mamduux ahoo fiican oo ammaanan iyo cilmulkalaam madmuum ahoo la caayay oo aan fiicnayn. Cilmulkalaamka ammaanan hadda waa adiladii caqliga ahayd oo qur-aanku uu ku baraarujiyey, oo adiladaas caqliga inaa adeegsatid si kitaabka iyo sunnada waafaqsan aa u adeegsatid. Kaasaa waxaa la yihahdaa cilmulkalaam mamduux ah, waana midka Ahlusunna Waljamaaca iyo ashaaciradu ay isticmaalaan. Waxaa jira cilmulkalaam madmuum ah oo salafku uu caayey oo salafku ay ka digeen. Waa midkan Ibnu Taymiya uu adeegsanayo. Waa cilmulkalaamka Ibnu Taymiya intuu adeegsaday natiijeynaya qidamulcaalam binooc. Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay caalamkan aan joogno aan arkayno nooc ahaan waa qadiim. Yani wuxuu ku leeyahay fardi kasta qadiim haada. Aniga hooyaday ay dhashay iyo aabbahay xaadith baan, fardi kasta yani waa xaadith. Sidoo kale geedkan shalay baa la beero, uu soo baxay, waa xaadith. Ukuntan shalay bay dhalatay tusaale ahaan, waa xaadith. Yani afraadu waa xaadith, laakiin caalamkan aan joogno oo samaawaadka iyo ardada iyo buuraha iyo hawada ka kooban iyo aflaagta, caalamkan noociisu Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay waa qadiim, qidamulcaalam binooc. Qidamulcaalam binooc marka ma aayad qur'aan ah Ibnu Taymiya uu u daliilsaday? Maya. Ma xadiis buu u daliilsaday? Maya. Ma wuxuu u daliilsaday saxaabo miyaa dhahday qidamulcaalam binooc? Ma taabiciin baa yiri? Ma salafu saalix baa yiri? Maya. Qidamulcaalam binooc xagee buu Ibnu Taymiya ka keenay? Wuxuu ka keenay muqadimaadkan falsafiga ee mandiqa uu adeegsanayo ayaa Ibnu Taymiya u natiijeeyey caalamku inuu qadiim yahay. Kaasoo kale waxaa la yihahdaa cilmulkalaam almadmuum. Waa midka salafu saalix ay ka digeen. Waa cilmulkalaamka natiijeynaya waxaas baadilka oo ilxaadka, oo sidii mulxidiinta oo kale. Mulxidiinta aaminsan caalamkan inuu nooc ahaan qadiimi, waa fikirka mulxidiintu ay aaminsan yihiin. Saa qofka mulxidka asagu inuu xaadith yahay wuu aaminsan yahay, oo afraadan ay xaadith tahay, asagu inuu soo duriyay waa aaminsan yahay, laakiin caalamkan dhan inuu soo duriyay ma aaminsana. Idan waa fikirka ilxaadka, waa midka dad badan maanta mulxidiin xitaa Soomaaliya ay leeyihiin asal ahaan inay wahaabiye ahaayeen ay sheeganayaan. Waayo caalamka qadiim binooca qofku markuu aqriyo aayad qur'aan iyo xadiidna aysan ka imaan, xaggee waxaas ka yimaadeen? Cilmulkalaamka madmuumka iyo mandiqan iyo falsafadan uu Ibnu Taymiya isticmaalahaya natiijiyey. Xawaadith laa awala lahaa waxa la yiraahday buu natiijiyey cilmulkalaamka madmuumka Ibnu Taymiya. Xawaadith laa awala lahaa muxuu ka wadaa Ibnu Taymiya? Wax kasta oo soo duriyey wax kalaa ka horreeya oo soo duriyey. Yani caalamkan soo duriyey, yani shay kasta oo afraadda caalamka ka mid a mid kalaa ka sii horreeyey, mid kalaa ka sii horreeyey, mid kalaa ka sii horreeyey. Ma ogtahay dhammaan muslimiintu waxay qabaan wixii ka soo haray Ibnu Taymiya iyo wahaabiya atbaacdooda, Ilaahay keliya qadiim ah iyo sifaadkiisa, Ilaahay keliya jiray, adduunkaana ma jirin. Markaasaa Ilaahay uumay adduunkan, caddan baa Ilaahay ka uumay. Caalamkan oo dhan asagoo aan jirin ayaa Ilaahay uumay. Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay maya, weligiis caalamku waa jira, weligiis waa jira. Xawaadithun laa awala lahaa fikri la yiraahdo. Waxaas dhan muxaadaraad baan ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaas oo qidamul caalam binooc iyo xawaadithun laa awala lahaa iyo waa cilmulkalaamka madmuumka ah wixii uu natiijeeyey wey. Kitaab qur'aanaada ku arkeen, sunno nebi baada ku arkeen, war saxaabaada ku arkeen, war taabiciin baada ku arkeen, war salaf saalix baada ku arkeen. Waxaasaa marka Ibnu Taymiya intuu caqiido uga dhigo wahaabiyadii buu hadhowtu wuxuu leeyahay waxaan waa alkitaab wa sunna bifahmi salafi saalix. Markaasay dhabarka iska saaranaya ayagoo aan iska fiirin. Marka qadarka mushtaraga ah nidaamkaas Ibnu Taymiya uu u sharaxay waxaan leenahay waa baadil. Laba wejba baadil ayay u tahay, min xaysu tasawur wa min xaysu natiija. Tasawur ahaan waa mustaxiil, waxaas Ibnu Taymiya uu sheegay maba ahanba wax suurtagala oo qadarka mushtaraga sida uu Ibnu Taymiya uu u sharxay. Waxaan idin sheegaa marka dhowr god, ilaa saddex god iyo afar god oo wahaabiyadu ay ku dhuuntaan markii qadarka mushtaraga saas ay u sharaxdid, dhowr god ay ku dhuumanayaan baa jira. Midda koowaad ay ku dhuumanayaan, godka koowaad oo u baahanta inaad ka bixisid ay ku dhuumanayaan waxa weeye, waxay maxalu nisaaca dhan intay ka baxaan ayay waxay ku leeyihiin waxa lagu leeyahay qadarka mushtaraga ah waa mafaahiimta dihniga. Waa Ibnu Taymiya hadda muxuuna soo yiri? Qadarka mushtaraga ah waa mafhuumka kulliga ah oo dihniga ah oo caqligu uu ka qaadanayo mucayanaadka iyo mushakhasaadka bannaanka yaalla caqligu uu ka qaadanayo, yacni sidii nusuustii horeba aan soo naqlinay oo Ibnu Taymiya tusaale ahaan naskii aan kasoo naqliyey kitaabkii ahaa Sharxu Xadiidi Nuzuul, Muxuu dhahayay Ibnu Taymiya? ولكن العقل يأخذ القدر المشترك الكلية بين المعينات فيكون كليا مشتركا في الأذهان. Waxay ku leeyihin marka kuliyiga mushtaragayo annagu aan sheegayno oo Ilaahay iyo makhluuqu waxbaa ka dhexeeya marka aan leenahay, waxaas xagga dihniga iyo mafhuumkay uga dhexeeyaan maahane, xagga xaqiiqada khaarijka ugama dhexeeyaan. Waxaa leenaha taas waa huruub can maxalli nisaac, maxalu nisaaciya laga cararo. Min xaysu daatna waa baatil. Haddana alhuruub maxal nisaac min maxalli nisaac weeye, can maxalli nisaac weeye. Marka koowaado waxa laga hadlahay waxa weeye horta Ilaahay iyo makhluuqa. Ilaahay xaqiiqo khaarijiya buu leeyahy, Ilaahay waa jira nafsul amarka, makhluuquna waa jira. Ilaahay iyo makhluuqa ma ka dhexeeya qadar mushtaraka? Annaga mafaahiimta dihniga ma ka hadlayn. Ilaahay xaqiiqadiisa iyo xaqiiqada makhluuqa qadar mushtaraka oo ka dhexeeya labadaas xaqiiqo khaarijiga oo nafsul amarka jirta ma jirtaa mise ma jirto? Haddaad tiraa ma jirto, hadda qadar mushtaraga waa inkirta. Marka haddaad tiraa waa jirtaa, fa hada maxalu nisaac, midaasaa maxalu nisaaca. Annagoo ka hadli mayno dihni. Tan kale inay dhahaan waa dihniga, waxaa ka horeysa ithbaatu lwujuud dihniya ka horeysa. Ithbaatu lwujuud dihni inay sugaan oo adilo ku sugaan. Waa og tahay cuqalo badan way diidahayaan ithbaatu lwujuud dihni, wujuud dihni inuu jiro way diidahayaan. Wujuudka shayga wujuud khaarijaha jira, laakiin ashyaada wujuud dihniya, yani ashyaada laftirkeeda laga hadlaya, wujuud dihniya male. Suurada ashyaada laga sheekeyn maayo, shayga laftirkiisa dihniga kuma jiro. Tan kale ay ku xiran tahay waxa weeye nafyu lkuliya dabiiciyi fi lkhaariji, kuliyiga dabiiciga khaarijka in laga anfiyo, in la yihahdo khaarijka wax kuliya dabiici la yihahdo ma jiraan. Dabcan Ibnu Taymiya labadaba wuu sugay, waana ka hadlay, laakiin qofka dhahaya oo wahaabiga oo saas u suureynaya inuu fahamsan yahay taas la rabaa, inuu kuliya dabiiciya inuu anfiyo adilo u keeno oo khaarij kuliya dabiiciya uusan jirin, sida hadda Ibnu Taymiya uu soo yiri: "Waman qaala inahu yuujadu fi lkhaariji kuliyan faqad qalida," uu yiri sharxu xadiisa nuzuulka, inuu ithbaatu wujuudu dihni sugo. Intaas haddaan u nabadgelino, sallamnaa ana alwujuuda dihniya thaabitu wa sallamnaa ana alkuliya dabiiciya muntafin fi lkhaariji, labadaba waa u nabadgelin. Ma suurtagal baa marka inaan idhaahno ishtiraaga ka dhexeeya Ilaahay iyo makhluuqa waa ishtiraak oo dihniga keliya ku koobanoo khaarijka aan ku koobnayn? Suurtagal maa, mustaxiil caqlan waayo waxaas, waana safsad ka laazimaysa, waayo alfaadan baa macna beelaysa. Imaa waxay ku dhacayaan tafwiidkii ashaacirada ay uga carareen oo Ibnu Taymiya yiri: "Atafwiid waa min shari aqwaali ahli lbidac." Wa imaa safsaday ku dhacayaan. Waxay ugu dhacayaan alifaadan marka Ilahay yiraahdo yad buu leeyahay ama wejhi buu leeyahay ama samiic buu leeyahay, lafdigan waxaa loo dejiyey waa xaqiiqada khaarijka taalla. Ani markaa iraahdo yaddeeda, markaa iraahdo lafdiga yad ah, lafdigaas musamihiisa waa xaqiiqadan yadda awa ee maahan dihniga waxa ku jira. Haddaa hadda iraahda "ina lii yadan", gacan baan leeyahay, yadan yadan, ma waxaan ka wadaa dihniga mafhuumka ku jira mayaan ka wadaa mise gacantaanaan ka wadaa? Gacantaanaan ka wadaa. Waayo waxaa la rabaa alifaada la sheegahayo wax ay mudaabaqeynayso waaqiciya inay leedahay la rabaa. Hadday dhahaan marka alifaadu wax ay mudaabaqeynayso waaqica yaalla ma lahan, hadde fa hada caynu safsada, sufasad ayay noqonayaan, in lala khidaabana ma istaahilaan. Hadday dhahaan alifaada wax ay ku rumoobayso waaqic khaarijiya way leedahay, laakiin waaqicaas khaarijiga ma ku rumoobahayo lafdigan macnihiisu, hadday dhahaan, oo haddee xaggee ka soo qaadateen marka mafhuumka mushtaraga oo dhahdeen waa dihniga keliya? Ibnu Taymiya wuxuu yiri waxaa laga qaadanayaa ya'khud alcaqlu alqadr almushtaraka alkuliya bayna almucayanaat buu yiri. Soo xaqiiqada khaarijka ayo Ilaahay iyo xaqiiqada insaanka ama makhluuqa, soo intaad labadooda aragtid inaad qadar mushtaraka ka soo qaadatid maaha. Haddaad tiraahdo maya, xaqiiqada Ilaahay anoo aqoon ayaan fahmi karaa qadarka mushtaraga ah, haddii qadarka mushtaraga ah shaysa labada lafdi buu ka dhexeeyaa. Marka lafdiga yad oo Ilaahay loo isticmaalay iyo lafdiga yad oo makhluuqa loo isticmaalay, mufawid baana taa markaas lixaqiiqati alyadi binisbati lillahi tacaala, tafwiid baa ku dhacaysa. Marka wax ka dhexeeya lama arko, imaa inay tafwiid ku dhacaan oo ay dhahaan xaqiiqada yadda Ilaahay uu ku tilmaaman yahay ma naqaana inay dhahaan, ee waxa ishtiraagu ka dhexeeya waa labada lafdi mafhuumkooda, oo taas hadday u cararaan haddee mufawidiin waa si calaa ictiraafihim, markaa bidcay noqonayaan. Bal tafwiitu waa min shari aqwaali ahli lbidac kama yaquulu Ibnu Taymiya. Wa imaa inay safsado ku dhacaan oo ay dhahaan alifaadan macaani khaarij ka taalo ay ku rumoobayso maba lahan. Wa imaa inay qirtaan qadarka mushtaraga inuu tahay wax uu ku dhacahayo xaqaa'iqda khaarijka taalla, oo markaas ay noqdaan mujasimo ay noqdaan. Yani saddexdaas wax ka dhexeeya lama arko. Ha, marka qofka wahaabigaa saddexdaas midkood ayaa u furan.
Imaa inuu inkiro, hadduu yiraahdo macnaha ishtiraagu waa ishtiraak mafhuum dihniyo kulliya keliya ee fi lkhaarij, Ilaahay iyo makhluuq wax ma wadaagsadaan fi nafsi alamri hadduu dhaho, saddex mid baa u furan. Imaa inuu mufawid uu tafwiid ku dhaco, mufawid uu yahay, tafwiidkuna waa min shari aqwaali ahlilbidac, oo uu yiraahdo markaas xaqiiqada khaarijiyada ama xaqiiqada yadda Ilaahay ma aqaano, ee labada lafdi keliya markaan suuraysto mafhuumkaas ayaa ishtiraagu ka dhexeeya. Wa imaa inuu safsado ku dhaco oo yiraahdo lafdigan xaqiiqada maba ku rumoobahayo, Ilaahay maba ku rumoobahayo oo ma mudaabaqeynayo, oo lafdigan macno loo dejiyey oo khaarija ma lahan. Wa imaa inuu safsado ku dhaco, taasna safsaday noqonaysaa. Wa imaa inuu tajsiim iyo tashbiih ku dhaco. Wa hada huwa madhabuhum alxaqiiqiy, madhabkooda dhabtaana waa sidaas, oo inay aaminsan yihiin yad iyo yad markaan niraahno ama samiic samiic, in labadaas lafdi macnahooda si mutawaadi ah oo isku mid ah uu ugu rumoobahayo xaqiiqada Ilaahay iyo xaqiiqada makhluuqa. Intaas marka waa godka koowaad oo maxalunisaac inay ka cararahayaan ah. Godka labaad ay wahaabiyadu ku dhuntaan waxa waaye inay dhahaan waxaan waa ishtiraak macnawi ah. Haddii ishtiraak macnawiya uusan ka dhixin, markii la yiraahdo Ilaahay waa samiicun basiirun, makhluuqa la yiraahdo waa samiicun basiirun, lamaba fahmi lahayn. Oo hadda ma ogtahay markii la yiraahdo maqal, markii la yiraahdo waxay ku leeyihin maqal makhluuqu waa leey, Ilaahayna waa leey, mise u diidi kardha maqal? Marka waxay isku khaldahayaan qadarka mushtaraga ah oo bayna alxaqaa'iq ah iyo walishtiraaku almacnawiy. Qadarka mushtaraga ah oo calaa sabiili tawaadu sidaan soo sharaxnay ugu rumoobahaya xaqaa'iqda, iyo waxay isku khaldahayaan iyo ishtiraaka macnawiga. Waa ogtihiin ishtiraaka macnawiga cilmiga mantiqa qofkii bartay, yani asagaa wuxuu yahay ama mushakik noqon kara ama mutawaadi noqon kara. Ishtiraaga waa ogtahay tashkiig waxa uu ku dhacaa waa xaqaa'iqda khaarijka, laa tashkiika fi daatiyi wadaatiyaat, xaqaa'iqda maba ku dhaco tashkiik. Marka waxaasoo dhan waa fahm daro ka haysata mantiqa xaqiiqatan, isku khaldida ishtiraaka macnawiga yaa isku khaldahayaan qadarka mushtaraga. Mar dhanaa taasna ka hadli doonaa, waayo wax isquseeya maahan ishtiraaga macnawiga iyo qadarka mushtaraga. Ishtiraaga macnawiga waana ka aaminsan yahay, marka wax isquseeya maaha. Midda kale oo godka saddexaad oo ay ku dhuman karaan waxa waaye oo marka ay leeyihiin wahaabiyadu waxa Ilaahay iyo makhluuqa ay wadaagsadaan, waxay ku leeyihiin waa isimka mudlaqa, yacni yad markaan niraahno magacaas mudlaqa da yad, magaca mudlaqa iyo isimkaas mudlaqa oo yad ah, kaasaa Ilaahay makhluuqa ka dhexeeya. Marka isimka mudlaqa oo kulliga, taasna waxaa leenahay godkaas laftiskiisa ku badbaadi maysaan, waayo Ibnu Taymiya caddeeyey inuusan isimka mudlaqa ahayn ee musamaha isimka mudlaqa uu yahay. Yani cibaarada Ibnu Taymiya binnas waxay ahayd oo bayaanu talbiis aljaamiya uu ku sheegay, qeyrkiisna uu ku sheegay kitaabadiisa kala duwan: bal idihnu ya'khudu macnan mushtarakan kulliyan huwa musama alismi almudlaqi. Dihnigu waxa uu qaadanahayaa macne mushtarak ah oo kulli ah oo musamaha isimka mudlaqa ah, isimka mudlaqa yad ah musamihiisa ah. Marka fiiri, waxa ma ahan kuwa qaar waxay ku leeyihin markii yad la yiraahdo intaa la idaafeen ayaa waxay tahay magacaas yad ah, lafdigaas yad ah ayaa wuxuu yahay qadarka mushtaraka. Waxaa leenahay ma fahamsanin qadarka mushtaraka, ma fahamsanidiin, waa musama alismi almudlaq, sidaas Ibnu Taymiya ku dhahay. Marka godkaasna asagana sidaasaa uga bixin kartaa, isku badbaadeen. Marka intaas waa yani waa ishkaalaadka iyo meesha ay isleeyihiin ku dhunta. Markaas marka macnaha ka soo baxaya muxuu yahay? Marka Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqa inuu la wadaagsado, makhluuqana uu kala mid yahay qayb ama in uu kala mid yahay. Ilaahay iyo makhluuqu inta ay iskala mid yihiinna xaqiiqada inay tahay musamaha daatada Ilaahay iyo daatada makhluuqa ayaa isla mid ah oo qayb iskala mid ah, oo sida lafdiga tawaaduca iyo lafdiga xaqiiqada Ibnu Taymiya uu sheegayo ay faa'iideynayso, ma ahan lawaasimta iyo aathaarta. Kuwa qaar waxaa arkaysaa, sida aan ka hadli doono insha Allahu tacala, gadaal uga hadli doono, bacdu a'imat al-ashaacira waxay dhaheen aathaarta khaarijiga ah, waxa sifada Ilaahay ka dhalanaya iyo sifada makhluuqa waxa ka dhalanaya ayay wadaagsan karaan, ayaa waxaa ka dhici kardha waxa la yihahdo ishtiraak macnawi, qadar mushtaraga ma ahan. Markaasay dhaheen intay ku farxeen ashaacirada qabto qadar mushtaraga. Marka waxaas dhan waa faham darro haysa waay iyo meesha maxalu nisaaca oo aysan garanayn. Maxalu nisaaca waa xaqaa'iqda, xaqiiqada Ilaahay iyo xaqiiqada makhluuqa qadar mushtaraga inuu ka dhexeeyo. Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay in mutawaadi ah jirta oo qadarka mushtaraga, yani si mutawaadi oo lafdigu yani qadarka mushtaraga ku tusinaya si mutawaadi ugu rumoobayo oo isku macno ay ka yihiin, macnaha mushakik maahan xitaa.
Marka maxaa ishtiraak macnawi meeshuu kasoo doonaya? Ishtiraak macnawi marka dadku khaldayo waa faham daro. Marka meeshaas waxaa ka ogaanaysaa qaybtaas alqadru almushtarak iyo godadka ay dheheen waa ku dhuumanaynaayo, waa isaga difaacinaa tajsiimka, inaysan ka difaacin. Alqadru almushtarakna uu yahay caynu tajsiim, ayna ku dhisaan qawaacidooda ugu waaweyn oo tajsiimka ah. Wallahu aclam.